Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo joogtiin. Duhur wanaagsan ay ii tahay aniga, habeen wanaagsan qofkay habeen u tahay, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qof kastaba waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Waxaan karinayaa maraqii canjeelo xabashiga. Hadduu Ilaahay idmo, waa idin tusaa sidaa u karinayo. Meeshaan waxaa iigu jirta basashii oo aan soo jarjaray oo aan shiilayay xoogaa fiican. Haddaan saliidda ku daray. Dabka aada uu iigu gaaban yahay. Saliiddaan hadda ku daray, waa kana, weli waa shiila xoogaa ilay dhammaato waaye basasha ay wad kulli eber noqoto, insha Allah. Intana waxaan ku karsanayaa yaanyaan rabo inaan ku daro oo afar xabo ah. Waan shiidi rabaa markay ii bislaato, iyo ukun ay igu jirto, afar xabo ukun ama lix xabo ukun camal ayaa iigu jiro, igu karsamaayo, insha Allah. Intana waxaa ii yaalo digaagii aan ku kari lahaa canjeerada. Waa canjeera xabashi maraqeeda. Xawaajiyaashii na meeshaan ay ii yaalaan, kaan uga baxdo aan hadhow ku dari doonaa, insha Allah. Kuwaana huruud ayaa ii taal halkan, waxayna uga darsan doonaa. Cusbo ayaa ii taal, waxayna uga darsan doonaa. Xawaajiga isku dardarka oo aniga aan samaystay ayaa halkaa ii yaalo. Maraq digaag ayaan halkan ku haystaa. Halkaana waxaan ku haystaa tuun iyo kabsar isku shiidan oo fridge-ka kasoo bixiyey. Halkaana waxaan ku haystaa basbaaskii. Basbaaskii halkaas ku haystaa, dhowr qaado waayo. Qof kasta intuu wixiisa la cuntadiisa la egtaa ku xiran tahay, maaha inta aniga isticmaala inaan isticmaalo qof kasta. Marka ani intaasaan isticmaal rabaa, insha Allah. Ila socda, qaar badan na waa idin rajaynaya. Soo dhadhawaada meel kastoo joogtiin. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad fideogeyga aragto, subscribe saar. Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay. Subscribe saar, gambaleelka furo si aa u aragtid waxyaabaha kaleeto oo cusub oo aan soo geli doono, aadna u noqoto qofka ugu horeeya oo fiirsada fideogeyga. Waxaan ku leeyahay welcome, welcome, soo dhawaada meel kasta joogtiin. Waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Qof kasta waxay u tahay wanaagsan oo wacan. Asxaabteyda awal horeta ila joogtay oo customerkayga oo ila socoto oo markasta waxaan soo geliya fiirsadana, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay walaalihiina. Idinka la-aantiin waxba ma ihi. Marka aad iyo aad ayaa idin salaamayaa, waana idin jeclahay meel kastoo joogtiin. Nabad iigu waara, ila socda. Waa kaasaa maanta, insha Allah. Ukuntii waan ka baxsaday, waana fiiqay, waa ujeedin. Yaanyadii waan ka bixiyey, ukuntii bisaa kusoo hartay. Intana waan ka bixi rabaa mar dhow ee ii bislaatay. Intana yaanyadii, basashii waa bislaatay, ayadana saanay noqotay. Hadda waxaan ku daraa basbaaskii. Saliida ku kordhinaa wax yar. Markastaba bahashan waxay rabtaa saliid badan. Dhadhankeedii macaankeedana waxa macaaneeya gebigeedaba waa basasha iyo basbaaska. Waxyaabaha kaleetoo dhan waa iska daba tuur, laakiin maanta waxa macaaneeyo oo dhadhanka u yeelo waa basbaaska iyo basasha.
Basbaaskii basasha waa waxaa muunada u yeelo canjeera Ethiopian haddaa maqasho. Soo waxay ku xiran tahay markastaba basbaaskaa haysatid macaankiisa iyo fiicnaantiisa ay ku xiran tahay iyo sidaa basal ugu dartid. Basal badan haddaa ku dartid, markastaba si markastoo aad basasha u badisid way kuu macaanaaneysaa. Basbaaska oo ii shiilmay, sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay iyo basashi yaanyadii aan soo shiitay waan ku dari rabaa hadda. Yaanyada way bisishahay, dabkaan kusoo kariyey, keliya inay isdhex galaan xoogaa fiicana bisa u baahanahay. Caraf caraf iyo waxaas dhan weli kuma darin. Sidaana maraqii ii noqday, welina maanan ku dardarin waxyaabihii oo dhan. Waxyar waxaa ku daray cusbo, cusbada badda, sorry, badda ma aha, Himalaya salt oo organiga waxyar ku daray. Wixii kaleetoo dhan laakiin haddaan ku dardaraa insha Allah. Waxaa inta ku haystaa xawaajiis ku dardara kii aniga aan samaystay ah: huruud, barbarooni shiidan, babrikada shiidan, xulbad, sinjibiil, maraq digaag. Kulli waa wax wada yaryar. Babrikada waa qaado, qaadada cuntada lagu cuno markeed. Inta kaleto waa, maxaan ku dhahdaa, qaadada yar. Kulli aan ku wada dardaraya waxaas, kulli waa wada qaadada yar. Kan le barbarka bisa qaadada weyn ah. Ila socda. Intaas markaan ku daro, waxaan ku darayaa tuuntii iyo kabsar caleentii isku shiidnayd. Biyaha caadi anaa ku daray. Waxyaran daboola. Qad waxaan ku daraa digaagii ugu dambeyntii. Digaaga inuu si fiican aada iga bislaado ma rabo. Kaas haduu aada u bislaado, asiga dhan wuu googo-aa, meeshuu ku googo-ayaa digsiga dhexdiisa. Digaaga cusbuu lahaa iyo adduunyo.
Qurux, maasha Allah, laakiin kow iyo lama joogo. Digaaga wuxuu dhali doonaa laasim biyo aldaboola. Marqa saan uu noqday. Haddana waxaan ku darayaa subag. Subagaasaa ku dari rabaa. Waa busilya, wax saas sooma harin. Subagaas inuu ku dhalaalo bis oo ku carcarfo. Walaaqitaanka badan ayaa waxaan ka ilaalinayaa hilibka. Waa kana maraqii wuu bislaaday. Inuu bislaadayna waxaa kuu cadaynaysa saliiddii dhan aa korka usoo baxday, sida xalwada camal ujeediin. Hadda waa walwalaaqay, laakiin intaan la walwalaaqin ka hor saliidina koray joogtaa. Maraqaas quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allahda. Ukuntaan ku dara, ukun badan ku daraayo maanta because keligay aa cunayo ukunta. Waa kaasa. Haye, ka warrama alaabtaas. Maasha Allah, waa idin salaamaya, kheyr badanaa idiin dhaafay. Maca salaama.